Murashaxiinta kale ah Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey socdaal dhinaca ololo ah ku marayay deegaanada hoos yimaada gobollada Saaxil iyo Maroodijeex ee u dhexeeya ayaa maanta waxa ay soo gaadheen deegaanada Maqaaxida Inanta Macaaneeya, Abdaal, Madheera, Lafaruug iyo welibana Daragodle. Dhammaan dadka deegaanadaasi ayaa ay kala hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshadaasi doorashada, islamarkaasina qof waliba uu kaadhkiisa codaynta la diyaargaroobo. Waxaana ay ka codsadeen dadka deegaankaasi in ay codkooda ugu hiiliyaan. Haydhtuulayaasha iyo welibana haweenka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa labadan murashax soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Codka Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale waa inaan siiyayno oo bacadkaa u taaganay ilaa shalay yaan u taagnay shacabka oo u xiiqnay.
Halkan waxaanu ka soo dhawaynaynaa Shacayb Muuse Allaale, Samsam Maxamed Cige. Wafsigaa ballaadhan ayaanu halkan ku soo dhawaynaynaa maqaaxida inanta. Bulshadeenna halkan isku dhima maqaaxida inantaan la hadlaya iminka. Dee horta wafsidan aynu maanta sugayna innagun bayna sugayeen, codkana innagun bay naga doonayaan, cid kale ma doonayaan dee.
Halka ku soo dhawaynaynaa Samsam iyo Shacayb ayaan ku soo dhawaynaynaa maanta. Maalinkan maanta waa dadka maanta aanu maalinka maanta annana ugu soo baxnay xoogga oonu doonayna maanta inantayadaa soo baxday iyo inankaaba inaynu awoodayada siino.
Kaan Barwaaqo ee degmada Mandheera sidaasaynu waxaynu soo dhawaynaynaa labada xildhibaan. Ha la soo dhoweeyo. Waxaa kaloo intaa inoo raacaa innaga xildhibaanada inaynu siino codka. Wuxuun baynu dooran jirray nin oo soo dhowayn jiray, maanta inantaasaynu dooranaynaa.
Madax dhaqameed iyagu wafdiga qayb ka ahaa marayay goobahaasi ayaa iyaguna waxay ka codsadeen bulshada deegaanadaasi inay labadan murashax yihiin labadii murashax ee ay ku soo afkarteen reerkuwa, sida ay hadalka u dhigeene, iyo Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Iyagan socday ee saacadda kulul marayey, haddaad tihiin degmadan reer Madheera, barakaca Kaan Barwaaqo ama Madheeraba ama deegaankeedaba, sidanaa noo soo dhowayseenee qiimaha iyo qaayaha badan waan idinka mahad celinaynaa.
Goor gaaban baynu joognaa. Waanu aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaa sida fiican ee aa u hadasheen iyo sidaa u soo dhowayseen murashaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Samsam Maxamed Cige, iyo Shacayb Muuse Allaale oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo ay isku sidkan yihiin. Sidaa loo soo dhawaysan aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waxaan idin leeyahay aad anugu midhun baan idinkaga tegayaa. Soo maydaan odhan waa ku soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa? Soo maydaan odhan codkana waa idin siinaynaa? Horta wax ballanka la yidhahdaa waa qaaliyo. Ilaahay ayaa yidhi: "Uufuu bilcahda, ina alcahda kaana mas'uula."
Haweenkan sii joogay bacadka ilaa maanta taagnaa, dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Daragodle, aad iyo aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa sida wanaagsan u soo dhowayseen musharaxadiinna golaha baarlamanka Samsam Maxamed Cige. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxba kamay hadhinoo wiig baa ka hadhay, wiig baa ka hadhay, dee waa la isu buntirsanayaa.
Labada murashax ee Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo dadka deegaanadaasi gebagabadii la hadlay ayaa waxa ay uga mahad celiyeen sida fiican ee ay u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi, kuwaasi oo ka codsadayna in ay codkooda ugu hiliyaan maalinta 31-ka Mey ee fooday nagu soo haysaa.
Waxaan u malaynayaa degaankeennana weli miyaa aragteen inan isa sharaxdo u tunteen? 30-kaa sannadood miyaa aragteen? Maanta gobolkaa Saaxil degaanadooda hablaha ka sharaxan, laakiin anigu Madheeraan u sharaxanahay. Degaankaa laga bilaabo Madheera anigaa idiin sharaxan. Hadday soo saartaanna inantiinni baa soo baxday oo waa idin farxaysaan oo habeenkaa waa idin damaashaadi. Dee haddaad soo saari weydaan wayn wada khasaaraynaa. Waa inaynu dumarnimo wax ku doorannaa. Maanta qabiil ma rabno. In badan baa raggu inoo kala abtiriyey oo ina odhan jireen markay awrkooda inu kacsanayaan reer hebel iyo reer hebel. Weynweyne haweenka gobolka Saaxil oo dhan ayaan u sharaxanahay, ayaan inantoodii ahay, ayaan qof ka mida ahay. Hooyooyin baynu nahay, inaynu isu hiilino.
In badan baynu rag dooranaynay, ragguna waa raggeennii, waa inamadeennii. Maanta miyaynaan jaanis u lahayna innagu layna doorto?
Ku mahad celinaynaa dadweynihiina sharafta leh ee maqaaxida inanta nagu soo dhoweeyey, ee codkoodana siinaya, ee qorraxdaa noo taagan, ee hadh iyo habeen noo daalan. Aad ban idigu mahad celinaya dhammaantiin. Marka hore waxaan idiin sheegayaa calaamadaha iyaga, anigiiyo Samson Maxamed Cige. Samson Maxamed Cige waa golaha baarlamaanka, Shucayb Muuse Allaalana waa golaha degaanka. Samson calaamadeedu waa kaaraha, anigana calaamadda lambarku waa 212. Inaad sidaa u fahantaan ayaan idiin sheegaynaa. Mar labaad baan iigu celinayaa, Samsam calaamadaad hadhow calaamadinaysaan waa kaaraha, calaamadana la dhaafi maysaan. Halkay Samsam ku taalla iyo halkay Shucayb ku taalla calaamad weeyaan. Calaamaddaa meel kale gaadhsiin maysaan, halkaasaad xariiqaysaan. Waa taa aynu ku guulaysanaynaa ee aad noo xariiqaysaan. Inaad sidaa u fahantaan.